Magaca Abgaal Ismaan baarlamanka ku matala waxaa hogaaminayay xildhibaanka isla Galmaax Yuunis baarlamanka ku matala ee la yidhaahdo Xaaloole. Waxaa laga ballan qaaday 3 maalmood in cadaalad loo heli doono Sayid Cali, iyaguna ay ku farxi doonaan, isla markaana laga doonayo shacabka Galmaax Yuunis ee dibadbaxa Muqdisho ku dhigayay inay ku kalsoonaadaan xildhibaanada baarlamanka ku matalaya, gaar ahaan xildhibaankooda Xaaloole. Waa farxeen, run bay moodayeen. 3 maalmood bay sugeen. Shalay bay saddexdii maalmood ku ekayd. Maanta war ay ka naxaan baan Galmaax Yoonis u wadaa. Ballantii xildhibaanadii Abgaal iyo beentii loo sheegay ayaan rabaa in aan la wadaago, faahfaahiyo. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaad, xaafadii Debdemiska ee shacabka Soomaaliyeed ee deganaa dowladdu ay barakicinaysay, xalay waxaa wada kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddi magaca Dabdamiska matalayay oo shacabka deegaankaasi deganaa wakiil ka ahaa. Haddaba maxaa go'aan ah oo ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka gaadhay arrintii xaafadda Dabdamiska? Dadka deegaanka meeshooda ma loo fasixi doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax yaroo naxariisa u muujiyey shacabkii halkaasi deganaa? Warbixin qoto dheer oo dhinacyo badan taabanayso, xaqiiqo ah, ayaan idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan isla xaafadda Dabdamiska iyo go'aankii laga gaaray. Soo dhawaada. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan, siina share garaysaan hadduu Alla idmo. Maamul goboleedka Puntland oo horay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay isku khilaafeen arrinta dastuurka ayaa maanta ku kala tegay xajkii. Siyaasaddii dalka waxay maraysaa in cibaadadii xitaa aan lagu heshii karin, cibaadadii in xitaa lagu heshii waayey. Maamulka Puntland ayaa soo saaray go'aan cad oo ah in aynan sanadkan xajka ka qaybgelaynin. Waxay ku sababeeyeen in Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta uu hogaamiyo Mukhtaar Robow ay la soo baxday in ay isbaara u dhigato dadka soo xajinaya, lacaga dheeri ah oo aan sharciga waafaqsanayn, oo aan baarlamanka la marsiin, oo dowladda sharcigeeda ku xusnayn ayaa lagu qasbaa qofka soo xajinaya. Sidaa darteed Puntland waxay tidhi: annaga xujaydeenna isbaara loo dhigan maayo, xujaydeenna lacag baada laga qaadi maayo, xujaydeenna ka taajiri maayo Mukhtaar Roobow. Haddaba ma jiraan lacaga dheeri ah oo xujayda laga qaado? Warkaas ma runbaa? Jawaabtu waa kooban tahay, waa haa. Wax badan baynu aragnay cabashadaas, wax badan baynu soo arkaynay, laakiin maamul goboleedyadu waa u dul qaadanayay oo waa layska aqbalayay isbaaradan ee loo dhiganayo xujayda ee Muqdisho taalla. Waa un loo dul qaadanayay sanadihii ugu dambeeyey, laakiin sanadkan Puntland waxay tiri: annaga xujaydeenna isbaaro loo dhigi maayo. Sidaa darteed annagoo eegayna wixii xaqiiqa ah, sanadkan annaga xajka Wasaaradda Awqaafta ma hoos tagayno. Marka waxaan leenahay, horta marka hore Ilaahay ha laga baqo, marka labaadna ummadda Soomaaliyeed runta yaan la iska ila tirin. Annaga waxaanu ognahay ayaan bulshada la wadaagnaa. Aniga gaar ahaan waxaan hubo ayaan dadka la wadaagaa, markhaati nool baan qabsanayaa. Dadka soo xajinaya ayaa markhaati ka ah lacagaha dheeriga ah oo Mukhtaar Robow uu ka furto. Marka Puntland inay tiraahdo annaga xujaydeenna isbaaro loo dhigan maayo, xaqay u leedahay. Maxaa yeele baarlamanaa la waayey, cid la xisaabtanta Mukhtaar Robow waa la waayey, Wasaaradda Awqaafta cid wax ka weydiisa waa la waayey. Sidaa darteed inay Puntland tiraahdo war dadkeenna annaga isbaaro loo dhigan maayo, xaqay u yeelanaya. Maxaa yeele haddii sharci la waayo, qof walba inuu xoolihiisa ilaashadaa. Wixii kusoo kordhaa Puntland iyo dowladdii dhexe oo xajka ku kala tegeen waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xaafadii Dabdamiska dad shacabaa degan. Dowladda dhexe federaalka Soomaaliya waa tii ay qaadatay go'aan ah in dadkaasi laga barakiciyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa loo geeyey guddi Dabdamiska matalaya, Qoorqoorna uu la socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxaa wada fadhiistay guddigii iyo madaxweyne Qoorqoor. Arrimihii Dabdamiska laga wada hadlo. Dadkii shacabka halkaa deganaa waxay codsadeen madaxweynaha inuu u dhaafo dhulkaasi Dabdamiska, maadaama hadda aynan jirin baahi gooni ah Oo dabdamis loo qabo, dadka deegaankaasna ay xaq u leeyihiin dhulka danta guud. Maxaa yeele, dan guud micnaheedu shacabka iskale, shacabka deganna dee waa shacabkii Soomaaliyeed. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, cid aan u dhaafaya dabdamiska ma jiro, waa guuraysaan, dabdamisku waa ka guurisuu yidhi, go'aan laga noqon karana ma aha. Hadalka horta go'aankiisu waa in dabdamiska laga guuraa. Go'aanka dabdamiska marka ha laga guuro markii la yidhi, Qoorqoor wuxuu yidhi, dadkan meelay degaanay rabaan, madaxweyne, halkii la dejinayaa? Ilaan dad Soomaaliyeed weeye, xaqay u leeyihiin, cid kale ma aha, dowladdan iyagaa qayb kale. Madaxweyne, dadkaan intee la geynayaa? Dadku ajnabi ma aha, cadow ma aha, waa Soomaali, waa sukeeye, intee la geynayaa? Xasan Sheekh intuu fiiriyey wuxuu yidhi, waxaan geynayaa dhul ku yaalla duleedka Kaxshiqaal, gadaasheeda meel ah oo bannaan ah, kor laga tusay. Waxaa la yidhi, dhulkaasaa la dejinaya. Run bay u qaateen marka shacabkii dabdamiska deganaa, run bay u malayaan. Qofkiiba laba boosaa kusoo aadaysa, madaxweynihii dhul buu siinayaa, halkaasaanu guuraynaa. Runtaan rabaa inaan u sheego shacabka dabdamiska walaalahay, si fiican ii dhegeysta. Xasan Sheekh hadduu dhul siiyo dadka dabdamiska degan, meel kalaa idinka tusaya, si fiican u dhegeysta. Wuxuu ku qasbanaanayaa qof walba oo degan dhul dan guud inuu boos siiyo. Qof walba oo dhul dowladeed degan haddii loo tago, wuxuu leeyahay, anigana isiiya dhul aan dego, sida loo siiyey dadka dabdamiska degan dhulka ay degan yihiin. Xasan Sheekh marka albaabkaas ma isku fura? Ma haystaa dhul uu siiyo dadka dhulka danta guud degan oo dhan? Intuu raro miyuu meel kale dejin karaa? Intaas ma awoodaa? Jawaabtu waa maya, waa been. Dhul la siinayo dadkaasi ma jirto. Keliya waxaa la rabaa in laga barakiciyo meesha. Haddaad rabto inaad runta ogaatana, adiga isweydiin: imise qoys baa dhul dan guud degan? Waa badan yihiin, soo maa? Degmooyinka Muqdisho keliya. Xasan Sheekh ma awoodaa marka qoys walba oo dan guud degan, macnaha dhul aysan lahayn degan ama dhul dowladeed degan, inuu qofkiiba laba boos siiyo? Ma awoodiyaa? Ma samayn kariyaa? Waa maya. Dhulka hadda dabdamiska dadka degan la tusay waa dhul ay qayb ka mida leedahay mid ka mida xaasaska madaxweynaha. Dhulkaasaa la rabaa marka in looga dhigo hadhowti dadka qaar ay boosas ka sii gataan oo xayisiin looga dhigo, la yidhaahdo dadka dabdamiska degan dhulkaasay degayaan. Dhulkii hadhowta beec fiican baa lagu helayaa. Waa qorshe ganacsi aan waxba ka jirin. Masaakiinta dabdamiska degan yaa been loo sheegin. Waxay kusoo kordhanaa waan idinla wadaagi doonaa. Walaalaha Galmaax Yunis waxaan leeyahay, waa ka xumaa horta, Allah u naxariisto Sayid Cali, sargaalkii lagu dilay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii Abgaal ee idiin yimid 3 maalin ka hor been bay idiin sheegeen. Cadaalad Sayid Cali ma helin, waxaa la soo qaatay diyadiisii. Galmaax Yuunisow, ninkii Xaadoola ahaa, sargaalkii Galmaax Yunis, Xasan Sheekh diyow ka soo qaatay, diyadii baa la qaybsaday. Ninka aad laheedeen ma duugayno, waa u dhimanaynaa, waa dagaalamaynaa, Galmaaxow waxaa laga qaatay diyo, wiilkiina waa la aasayaa, diyadiina waa la qaatay. 3 maalmoodaa la idin qabta shalay ku ekayd. Xalana markii ay dhalinyaradii dibadbaxa dhigayay ee isku dayeen inay Xaadoola wacaan, wuxuu ugu jawaabay: igaarka diyaan ka qaadanay. Ma xumo, diyo waa sharci, waa la qaadan karaa, laakiin waxaa su'aala, Xaadoolow, diyo inaad qaadato ceeb ma ahane, adiga iyo odayaasha Galmaax ee diyada qaatay, Xaadoolow, yaad ka qaadateen? Yaa Sayid Cali dilay? Horta intaas in la faahfaahiyaa muhiima. Horta Sayid Cali yaa dilay? Yaa diyada laga qaatay? Yaa berita loo haystaa? Warkiiska Sayid Cali yaa iskale? War yaa bixiyey diyada? War Galmaaxow, wixii aad u qaylinayseen 3 maalimood ka hor oo aan muuqaalkan halkan ka shiday ee dadku arkayeen, wuxuu kusoo biyo shubtay af wax cunay xishoo. Waa kaas Xaadoole, waa kaas Xaadoole, waa kaa xildhibaanadii Abgaal, waa kaa afar jeeblihii, waa kaa dadka masaakiinta dhiigooda dadkii cunayay. Dhammaan xildhibaanadii Mudulooday ka hadlay goobtii fagaaraha ahayd maanta dhammaantood waxay noqdeen kuwa eedaysan, ceebaysan. Galmaaxna meeshaasaa la dhigay. Walaalaha Galmaax Yoonis, marka anigu heegan baan idin ahay. Anigu shala markaan halkan ka sheegaya arrinta Galmaax Yoonisna waxaan idin idhi.
Intuu Xaadoole nool yahay, qof Galmaax Yunis horumarba gaaraya. Maantana waa idinkugu celinayaa, intuu Xaadoole xildhibaan idiin yahay, sumcaddiinnii iyo sharaftiinnii iyo dadnimadiinnii isagaa liqaya, isagaa liqaya. Maantana waad u jeedaan, Sayid Cali kaashow ka dhigtay, jeebku ku shubtay. Maantana cid wax ka weydiin karta ma laha. Aan aragno meeshay ku dambayso xaaladii Galmaax Yunis iyo weliba wiilkaasi dhintay, Allah u naxariistee, sargaalkii Sayid Cali Cabdi Cadaawe. Wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waan idinka raaligelinayaa xagga Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Maalmahan barnaamijyadii isdaba joogga ahaa ee aad pageka Facebook uga barateen dibudhac baa ku yimid, laakiin wixii maanta ka dambeeya waxaan idinka ballan qaadayaa in barnaamijyadii aad ka daawan jirteen Facebooka pagekan aan lagu jibaari doono, saddex jibaari doono. Halkan ayaadna kala socon doontaan, laakiin saaxiibada kale YouTube-ka iga daawanaya mar walba iyagu barnaamijyada waa la socdaan. Fariintan iyaga shaqo kuma laha, Facebooka shaqo kule. Marka pageka Facebook wixii ka dambeeya maanta karbaash kii ugu xumaa, fashil, wax alla iyo wixii taagan cidna loo aaba yeeli maayo. Pageka inoo ballana. Wixii ka dambeeya barnaamijkana isdaba joog ayay barnaamijyadu ula socon doonaan daawadayaasha. Kana ralle ahaada inta ku xiran Facebooka pagekayga Cabdullaahi Balwaan. Saaxiibada kale Aftahan Production iga daawanayana waxaan idin leeyahay, kolley mar walba waa daawataan barnaamijyada, idinkana insha Allah barnaamijyadiinu gooni bay ii noqon doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonaan, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.